Maamulka xoog ku qabsadha, maamul kale meesha geeya oo idinka aad rabtiin, laakiin ganacsatada ilaaliya, ganacsiga ilaaliya. Ganacsi sidiisaba siyaasad ma ahan, yaa siyaasad lagu dirin. Waxaa la yidhi walaalkan isu run sheegin walaal isuma ahan ayaa la dhahay. Muuqaalkan ila arka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa Daarusalaam. Markii Daarusalaam degmo loo aqoonsaday ayaa waxaa la sheegay nin Duduble ah in uu ka yahay Daarusalaam guddoomiye. Kadib dadka deegaanka meesha loogu yimiday oo Daarusalaam xaqa u lahaa ayaa bannaanbaxay oo bannaanbax sameeyey. Bannaanbaxa sameeyaana ma xuma. Sidoo kale meeshaan annagaa iskale, dhulkaynow ahay, qofkii ganacsi ka furtay si sharaf leh ha u shaqaysto, wixii guddoomiyaha annagaa leh, wixii maxaa la dhihi jiray maamula annagaa leh, annagaa noogala dambayha way dhihi karaan, xaq ayayna u leeyihiin. Laakiin dadkii walaalahood ahaa oo shalay ay soo dhoweeyeen, shalay ay wax ku darsadeen, shalay ay maxaa la dhihi jiray isla ganacsaayeen, in ay waxoodii sidaan u galaan wax loo dul qaadan kara ma ahan, waana wax gunnimo ah waaye. Marka shala dad aad soo dhoweyseen oo walaalihiin ahaay, goofafkiina maal gashaday, maxaa la dhihi jiray wax inku darsaday, wax isku darsateen, inaad maanta aad dhahdaan aad saas yeeshaan ee aad tidhahdaan shay walbo Hormuud ay leedahay dhulka ha la dhigo. War horta sideedaba talada maalinay farahaaga ku jirtaa. Maalinkay faraha ka baxda, taladana farahaaga ay ka baxdo, eber waaye. Hadda ka hor sidaad ogsoon tihiin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu xanaaqay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la bixiyey oo jabhado iyo wax lagu kiciyey. Hawiyoo dhan ayaa saaray, maadaama dhulkan uu lahaa Maxamed Siyaadna uu qabsaday, waa iska saareen. Hawiye oo qabiilnimo isu abaabulay oo jabhado isu abaabulay oo hogaamiye kooxeed, hogaamiye qabaa'ilo leh ayaa saara Maxamed Siyaad Barre. Marka sidaan loo sii saarayay wax qorshaa ma aysan lahayn, wax qorshaa kama lahayne. Waxay sameeyeen dowladdii dhiigoodii iyo dheecaankoodii wixii lagu dhisay ayay burburiyeen. Waddankii ayay dhulka dhigeen, jiingadihii ayay fiiqdeen Soomaali. Intii macnaha maxay ahayd Muqdisho ku soo hartay oo Muqdisho inay leedahay u malaynayay, waxay sameeyeen dhulkii oo dhan ayay dhulka dhigani iska burburiyeen. Horta sideedaba waxaa la rabaa waxaad adiga leedahay oo adiga raasumaalkaaga ah, oo adiga faa'iido ku ah, oo adiga qurux ku ah, oo adiga wanaag ku ah, iyo qofka shakhsiga ahood la dagaashan tahay inaad kala saartaa la rabaa. War Ilaaha ay ku dhaarshee, Hormuud oo ganacsato ah, waxay aheeday shirkadda Buruuj, shirkadaha Daarusalaam dhisay, waxay aheeday dadka maalgeliyey iyo maamul, maxaa isaga shuqul jiro? Maxaa isaga shuqul jiro? Alaysa minkum rajulun rashiidun? Qof dadkaas cawaanta ah oo wax magaratada ah la hadasho oo tiraahdo walaalayaalow, waxaan annaga meesha noo qurxinayaan, fiiri dadkan meesha burburinayo aabbayaashood ayaa qod kale, laakiin ma oga. Waxay u maleeyaan Dudublihii meesha loo guddoomiye waa la dhahay inuu leeyahay u maleeyaan alaabtaas iyo maxaa la dhihi jiray maxay ahayd shirkadahaas inuu leeyahay. War idinkaa qayb kule, Abgaala iskale, Habargidira iskale, Soomaaliya iskale alaabta meesha taalo. Waxaas aad maanta jajabaysiin idinkaa wax kule, idinkaa wax kule. Caqligaad ka tumantihiin oo caqligaad ka sulafaagantihiine wax inka celaayana ma lahan. Marka waxaa waaye dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa hadda ka hor markii la bixiyey sidaas loo tala xumeeyey oo wixii ummadi ay lahayd oo qayb lagu lahaay ah waxaa loo maleeyahay inay dowladda leedahay, markaasaa la kala qaato wixii. Haddana maanta fiiri, waxa inay Hormuud kaliya leedahaa loo maleeyaa, inay Duduble leeyihiina loo maleeyaa. Sidoo kale waxaa loo maleeyaa inay macnaha maamul ku shaqa leeyihiin. War maamul la dagaalan meeshaas nin Dudublaha guddoomiye ka ema la yiray. Waxaad samaysiin yowna xafiiska soo istaagin, jidka ha loo galo, ha la celsho, dib u laaba ha la yidhaahdo, meesha kama shaqay karta ha la yidhahdo. Waa maamul maamul haysto, laakiin shacabka soo kici ee waxay shacabka kala lahaayeen ku dir waa wax gunnimo ah, wax loo dul qaadan karna ma ahan. Dowladda waxaa la rabaa maanta markii saan wax la yeelayay oo magaalada belecdeeda iyo maxaa la jiray Daarusalaam sidaan loogu dheelayay oo boorarka iyo taalooyinka saan loo burburinayay, inay macnaha dowladda wixii boolis ay hayso dhan inay kusoo dirtay yahay oo dadkaas cawaanta wax magaratada laqa qabto. Dadaa leef soo galaaba markaasay war fiiri caqliga in ka maqan. War maamul iyo shacab walaalihiina kala saara. Shala dadka idinkaa meesha u ogolaaday, idinkaa goofifkiina 100 100 dollar ka siiyey, idinkaa shala caqli yeela waaye.
Haddii maanta meeshi la maalgashaday, ma idinkiyaa macnaha fiiri maamulka u diida? Haddii shalay meeshina la maalgashaday, ma idinkiyaa macnaha haddana maanta wixii aad wax ku leheedeen burburiyayo? Idinkaa wax ku leh, aabayaashiina wax ku leh. Marka waxaa loo baahan yahay in maamul iyo la kala saara ganacsi. Hadda maanta ganacsigiyaa la burburiyey, ganacsigii ay Hormuud iyo maxaa la dhihi jiray, wax kastay Hormuud leedahay. Hadda muuqaalkan waxaan ka dhex maqlaya wax kastay Hormuud leedahay dhulka hala dhigo. Warshada Hormuud iyadaa dhulka idiin nuurisay, iyadaa idiin cabirtay, iyadaa laami idiin saartay, iyadoo meesha waxba ahayn iyadaa wax ka dhigtay. Marka Hormuud waa shirkad ay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Qof aanan wax ugu darsanayn, Soomaali qof ku hadasho oon wax ugu darsanayn ma jiro Hormuud. Haddii maamulka macnaha cid gaar ay leedahay, maamul wuxuu soo kordhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddankan madaxweyne ayuu ka yahay, madaxweyne waaye, laakiin maamulada kale iyo kala socodsiiska iyo waxa dhan yaa iskale? Soomaaliya oo dhammaale. Marka walaalayaalow, bahasha maanta waa inka dhiiqatay, meel xumo idinla gashay. Waxaan macquul maahan. Ganacsiga iyo maamulka hala kala saaro. Saa hore in kugu sheegay, guddoomiyaha ha loo diido, sooma geli kartid ha la yidhaahdo, maamulkana khamiisis ha la yidhaahdo, maamulka xoog ku qabsadha, maamul kale meesha geeya oo idinka aad rabtiin. Laakiin ganacsatada ilaaliya, ganacsiga ilaaliya. Ganacsi sidiisaba siyaasad ma ahan, yaa siyaasad lagu dirin. Marka wax loo dul qaadan kara ma ahan ee iska joojiya cawaanimada.